Weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa siyaabo kala duwan u cambaareeyay waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Imaamka Mudulood iyo Cabdiraxmaan Muxyidiin Jimcaale, nabadoonka beesha Absugo Qombor ahna kusimaha guddoomiyaha dhaqanka Wacaysle, ayaa si wadajira uga dalbaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in cadaaladda uu horkeeno askartii weerarka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in aysan wanaagsanayn in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay beegsadaan shaqsi dalkan magac iyo maamuusba ku leh.
Curfiga dawliga iyo diinta islaamka iyo soomaalinimada iyo ixtiraamka qofka maqaamka waddankan soo hogaamiyeyna waxaa ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa u qaadmo ma ahan, wax madaxweyne Shariif u qaadmo ma ahan, wax madaxweyne Farmaajo u qaadmo ma ahan, wax madaxweyne Cabdiqaasim u qaadmo ma ahan. Ninkii waddankan soo hogaamiyey roog cas ku soo socdana wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo sharaf in lagu dhowro. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, warkaan adigoo si toosa kuugu socdaa galabta ewlaad u dhaaratay mas-uuliyaddaas Rabbiga subxaana wa tacaala ha kuu idmay. Dadka koonfurta Soomaaliya jooga, qaas ahaan magaalada Muqdisho, waxay diyaar u yihiin her iyo habeen inay kula shaqeeyaan. Dhacdada ay ciidamada asluubta sameeyaanna mid qarsan ma ahan. Qofkii mas'uula oo meesha maraya inay ixtiraamaan, qofkii shacabba oo maskiina garabka ka qabtaan, qof allaala qofka muwaadinan waxay u baahan yihiin inay u qabtaana ku waajiba. Askariga sharuuciisa waa naqaan, waxa uu amniga ka qabto oo sharciga faray waa naqaan. Qalad markuu dhacan haddii qalad lagu jawaabana waxa ka imaan kara waa la yaqaan. Ra'iisul wasaare, dadkan waa dadkaagii, way ku ixtiraamayaan, sharafay ku hayaan, way ku garab taagan yihiin, her iyo habeenay kula shaqayhayn. Arrintaas waxaan kaaga fadhinaa in jawaab cad laga bixiyo, jawaab sharciga ku salaysan in laga bixiyo. Muwaadiniin dalkan anay nabad kula noolaadaan, oy ku noolaadaan, ay ku hurdaan, ay ku seexdaan, ay ku shaqaystaana waajiba. Maahane nin mas-uuloo waddankan soo hogaamiyey in ninkii shalay asaga uu tababaray ou darajada siiyey hal xabad in la yidhaah, dowladnimada Soomaaliya ceeb ku tahay.
Halkan isugu nimiday inaan baaq u dirno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay dhacdooyin badan ayaa ka soo naqnaqday ciidamada asluubta iyo taliyahoodaba. Dhacdo hore ayaa jirtay, mid ka dambaysa ayaa jirtay, galabtana midaa dhacday oo aad iyo aad u qaraar. Ra'iisul wasaaraha waa mahadsan yahay dadaalkiisa iyo shaqada adagoo ku jiro, laakiin waxaan leenahay mudan ra'iisul wasaare, ma mudna in madaxweynihii qaranka hore oo Soomaaliyeed lagu xabadeeyo maxkamaddii qaranka albaabkeeda, oo ciidamada asluubta oo mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn ay fal cad oo dembi ah ay la taagan yihiin maalin walba jidka. Waxaan leenahay arrintaasu ma ahan arrin oo loo dulqaadan karo. Waxaan codsanaynaa in tilaab sharciga waafaqsan laga qaado, cidna sharciga loo soo istaajiyo oo loo xiro, dembigaasna lagu qaado cid alaaliya ciddii ka dambaysay. Waxaan codsanaynaa adoo aad iyo aad u mahadsan, ummaddan wakiil ayaa u tahay, shalay adaa badbaadiyey, abaal weynna way kaaga haayaan bulshada reer Muqdisho iyo Soomaali oo dhan. Waxaan codsanaynaa in dadkaas la soo qabto, sharcigana la hor keeno.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa sheegay in ciidamada oo ku milmay siyaasadda islamarkaana loo adeegsado dhibaateynta mas'uuliyiinta ay tahay wax aan ugub ku ahayn Muqdisho, waxayna dalbanayaan in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno askartii dhibaatada geysatay.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar doqonnimo eh oo fulaynimo eh lagu qaaday, oo ceeb tahay in madaxda qaranka iyo dadka xasaanadda leh in la xalaaleysto, adduunyadana ay ceeb ka tahay, annagana ay ceeb nagu tahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo ra'iisul wasaaruhu jawaabda ay mudan tahay inuu marsiiyo waxa dhacay. Waa ka sugaynaa. Annagu waxaan nahay dad u diyaara dowladnimo, nabad raba.
Ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay si fiican u dirsaan, u qaymeeyaan, wixii dhacana ay yani maaragtay tillaabada la gudboon ay ka qaadaan. Waa ballanqaadkiisii, wixii uu ballanqaadaan unukuna u fadhinaa, war sugaan ka nahay inuu jawaab cad ka bixiyana aadan u rajeeyaynaa. Waadna maqlayseen Ilaahay maadu kaa gaartaa wax soo jireenoo waxa mar iyo lama dhacay ma ahin. Dhaqankiyo u bareeray horo, wuxuu u bareeray yani maaragtay muwaadiniintii bugtay, wax caqliga saliimka iyo caqiidada islaamka iyo islaamnimadu midna aysan qabin ou ku dhaqaaqay.
Galabta waxaa dhacday in la xabadeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahin nin caadiya, waa astaan. Astaantii markii la xabadeeyena waxaa noo soo baxday oo si degdega isugu nimid nabadi la sheegay inay biyadays naqatay oo si lagu ballama ayna jirin. Hadda annagu waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble asigaa ballanqaaday amniga Muqdisho.
Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkaasi waxba aysan ka soo gaarin sida la xaqiijiyey, haddana waxa uu ahaa weerarkii saddexaad oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay la beegsadaan, mana jiro weeraradaasi loo geystay madaxweynaha ilaa ay hadda cid loo maxkamadeeyey. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho. Weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa siyaabo kala duwan u cambaareeyay waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Imaamka Mudulood iyo Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale, nabadoonka beesha Absugo Qombor ahna kusimaha guddoomiyaha dhaqanka Wacaysle, ayaa si wadajira uga dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in cadaaladda uu horkeeno askartii weerarka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in aysan wanaagsanayn in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay beegsadaan shaqsi dalkan magac iyo maamuusba ku leh.
Curfiga dawliga iyo diinta islaamka iyo soomaalinimada iyo ixtiraamka qofka maqaamka waddankan soo hogaamiyeyna waxaa ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa u qaadmo ma ahan, wax madaxweyne Shariif u qaadmo ma ahan, wax madaxweyne Farmaajo u qaadmo ma ahan, wax madaxweyne Cabdiqaasim u qaadmo ma ahan. Ninkii waddankan soo hogaamiyey roog cas ku soo socdana wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo sharaf in lagu dhowro. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, warkaan adigoo si toosa kuugu socdaa galabta ewlaad u dhaaratay mas-uuliyaddaas Rabbiga subxaana wa tacaala ha kuu idmay. Dadka koonfurta Soomaaliya jooga, qaas ahaan magaalada Muqdisho, waxay diyaar u yihiin her iyo habeen inay kula shaqeeyaan. Dhacdada ay ciidamada asluubta sameeyaanna mid qarsan ma ahan. Qofkii mas'uula oo meesha maraya inay ixtiraamaan, qofkii shacabba oo maskiina garabka ka qabtaan, qof allaala qofka muwaadinan waxay u baahan yihiin inay u qabtaana ku waajiba. Askariga sharuuciisa waa naqaan, waxa uu amniga ka qabto oo sharciga faray waa naqaan. Qalad markuu dhacan haddii qalad lagu jawaabana waxa ka imaan kara waa la yaqaan. Ra'iisul wasaare, dadkan waa dadkaagii, way ku ixtiraamayaan, sharafay ku hayaan, way ku garab taagan yihiin, her iyo habeenay kula shaqayhayn. Arrintaas waxaan kaaga fadhinaa in jawaab cad laga bixiyo, jawaab sharciga ku salaysan in laga bixiyo. Muwaadiniin dalkan anay nabad kula noolaadaan, oy ku noolaadaan, ay ku hurdaan, ay ku seexdaan, ay ku shaqaystaana waajiba. Maahane nin mas-uuloo waddankan soo hogaamiyey in ninkii shalay asaga uu tababaray ou darajada siiyey hal xabad in la yidhaah, dowladnimada Soomaaliya ceeb ku tahay.
Halkan isugu nimiday inaan baaq u dirno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay dhacdooyin badan ayaa ka soo naqnaqday ciidamada asluubta iyo taliyahoodaba. Dhacdo hore ayaa jirtay, mid ka dambaysa ayaa jirtay, galabtana midaa dhacday oo aad iyo aad u qaraar. Ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay dadaalkiisa iyo shaqada adagoo ku jiro, laakiin waxaan leenahay mudan ra-iisul wasaare, ma mudna in madaxweynihii qaranka hore oo Soomaaliyeed lagu xabadeeyo maxkamaddii qaranka albaabkeeda, oo ciidamada asluubta oo mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn ay fal cad oo dembi ah ay la taagan yihiin maalin walba jidka. Waxaan leenahay arrintaasu ma ahan arrin oo loo dulqaadan karo. Waxaan codsanaynaa in tilaab sharciga waafaqsan laga qaado, cidna sharciga loo soo istaajiyo oo loo xiro, dembigaasna lagu qaado cid alaalay ciddii ka dambaysay. Waxaan codsanaynaa adoo aad iyo aad u mahadsan, ummaddan wakiil ayaa u tahay, shalay adaa badbaadiyey, abaal weynna way kaaga haayaan bulshada reer Muqdisho iyo Soomaali oo dhan.
Waxaan codsanaynaa in dadkaas la soo qabto, sharcigana la hor keeno.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa sheegay in ciidamada oo ku milmay siyaasadda isla markaana loo adeegsado dhibaateynta mas'uuliyiinta ay tahay wax aan ugub ku ahayn Muqdisho, waxayna dalbanayaan in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno askartii dhibaatada geysatay.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar doqonnimo eh oo fulaynimo eh lagu qaaday, oo ceeb tahay in madaxda qaranka iyo dadka xasaanadda leh in la xalaaleysto, adduunyadana ay ceeb ka tahay, annagana ay ceeb nagu tahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo ra'iisul wasaaruhu jawaabda ay mudan tahay inuu marsiiyo waxa dhacay. Waa ka sugaynaa. Annagu waxaan nahay dad u diyaara dowladnimo, nabad raba.
Ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay si fiican u dirsaan, u qaymeeyaan, wixii dhacana ay yani maaragtay tillaabada la gudboon ay ka qaadaan. Waa ballanqaadkiisii, wixii uu ballanqaadaan unukuna u fadhinaa, war sugaan ka nahay inuu jawaab cad ka bixiyana aadan u rajeeyaynaa. Waadna maqlayseen, Ilaahay maadu kaa gaartaa, wax soo jireenoo waxa mar iyo lama dhacay ma ahin. Dhaqankiyo u bareeray horo, wuxuu u bareeray yani maaragtay muwaadiniintii bugtay, wax caqliga saliimka iyo caqiidada islaamka iyo islaamnimadu midna aysan qabin ou ku dhaqaaqay.
Galabta waxaa dhacday in la xabadeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahin nin caadiya, waa astaan. Astaantii markii la xabadeeyena waxaa noo soo baxday oo si degdega isugu nimid nabadi la sheegay inay biyadays naqatay oo si lagu ballama ayna jirin. Hadda annagu waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble asigaa ballanqaaday amniga Muqdisho.
Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkaasi waxba aysan ka soo gaarin sida la xaqiijiyey, haddana waxa uu ahaa weerarkii saddexaad oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay la beegsadaan, mana jiro weeraradaasi loo geystay madaxweynaha ilaa ay hadda cid loo maxkamadeeyey. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.